Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa dad yaqaani xitaa hadduu jiro in oo fiidiyaan lii sheergareeyo. Hooyaday waxay degneed markii ugu dambeysay Boondheero. 16 sano kadib maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hooyo helay. Hooyana waa helay, alxamdulilah. Maanta maan maalintaa ognayay iyo maalintaa farxay waaye. Waxaan jeclahay inaa farxadda ila qaybsataan. Toddobaad ka hor aa hooyo baafiyey.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Maalin walba waxaad idhaahdeen waxaad noo keentaa muuqaal murugo badan, muuqaal xanuun badan iyo muuqaal qalbigana xanuunjiya, laakiin adduunyada aad ujeedaan farxadda iyo murugta waa isdaba socdaan. Maanta ma idiin wado muuqaal xanuun badan, laakiin muuqaal idin xanuunjiyey farxaddiisii ayaan idiin wadaa. Muna Cabdi Cabdulaahi oo halkan ka baafinaysa hooyadeed muddo dhowr iyo toban sanaana ka maqnayd ayaa maanta nagu casuuntay qadadan quruxda badan, waxayna nala wadaagtay farxad innaga iyo idinkaba aad ku farxaysaan oo ah Muna in hooyadeed ay heshay. Sidaa daraaddeed ayaan maanta farxad ku qadaynaynaa. Muna way nala fadhidaa, sidoo kale asxaab badan ayaa la socota oo maadaama ay macalimiin jim asxaabteeda dad fara badan waxay nagu casuuntay mid ka mid a hoteelada magaalada ugu maqaayadaha fiican, Saytuuni ee Howlwadaag. Sidaa daraaddeed maanta ayadaan la joognaa. Inta aan war idinku badin, waxaan jeclaan lahaa maadaama Muno aan ishayno maanta, waraysigii ooyinta iyo ilinta badnaa mid ka duwan oo farxada in maanta aan soo gudbinno, maadaama barnaamijku yahay barnaamijkii Ilintir. Qaybtaanna maanta waxay u qooshan tahay farxadda Muna oo ila fadhida. Waraysi kooban ayaynu la yeelan doonaa, kaas oo ku aadan muhiimadda ugu ballaaran ee marka ah in ay qalbigeeda muujiso farxaddii maanta iyo murugadii shalay. Soo dhawaada, soo dhawow. Maanta waxaan nagula fadhidaa Muno inaan farxadda kula qaybsanno, maadaama sidii aan ogeyn murug badan ay ku haysay. Hadda hooyo waa heshay, waa faraxsan tahay. Nooga sheekay bal marka hore jawigaaga iyo dareenkaaga siduu yahay.
Bulshada adaan idiin salaamaya, Soomaali weyn meel walbood aad joogtaan, iga dhageysanaysaan ama iga maqal iyo muuqaalbo. Maanta dareenkeyga mid la koobi kara maahan, aadan u faraxsanahay. Farxadeedana mid lasoo koobi kara maahan. Farxadeeda ka soko maanta qofkii oo maanta farxadeeda inaa farxo waxaa qayb ka ahay Cabdicasiis.
Mahadsanid.
Thank you.
Marka markii aan baafinay hooyo oo kaa maqnayd muddo aad noogu sheegtay 16 sano iyo haddaysan ka badnayn, hooyo sidee kuula soo xiriirtay, sidee u heshay? 3 maalin kadib ay soo wacday, waxaad igu tiri hooyo waa helay adoo faraxsan. Sidee ku heshay hooyo?
Runtii hooyo waxaan u helay waxay tahay wiilaa ila xiriirsiiyey oo abaayo soo wacay. Aniga waqtigaas shaqaa ku jiray, abaayo soo wacay, markaasoo dhahay maamadaas waan aqaanaa, waxayna joogtaa hadda Kaalkacyo, hooyadeyna saaxiib la tahay, marka hadda kugu geenayaa. Marka aniga maanan ogeyn shaqadeeda jooga, anoo shaqada joogaa lii sheegay. Abaayo markay ii sheegtane anoo istaag ka dhaca arki.
Micnaha farxad daraaddeed.
Farxad darteeda.
Waa miir daboolanta calishaan. Haye.
Hooyana markeeda horetana waxay joogtay Sacuudiga iyadoo joogtay. Waan wareystay, waxaan ku iri hooyo maxaa intaa noogu maqneed, anaga saddex qofoodaan ahanay. Waan ogahay dhahday, laakiin hooyo Sacuudigaan joogay, xasuustii aan iga tagday, waa xanuunsaday. Kadib waxaan imaaday dhahday Boosaaso, ganacsiga ku sameeyey. Kadib ganacsiga markay ku sameysay daday isdagaaleen, waa la xiray, sanadii Boosaaso ku xirneed. Hadda alxamdulilah, muhiimadeeda waxay tahay inaan helo. Haddana waxay joogtaa Kaalkacay ku sugan tahay, habeen iyo maalinna kama daalo, waa la sheekaystaa. Dadaa ay dhaheen awal dadaa kusoo wici jira hooyadaa nahnay, waa aamini jirtay, laakiin hadda sidee ku aamintay inay hooyadaa tahay? Midda koowaad waxaan ku aaminay hadalkeeda markaa maqlay oo inuu iscelin waayo, ilaa qofka markuu ku dhalay iyo qof kaleeto waa kala fahmaysaa. Midda labaadna familka dhan wixii dhintay iyo dadkii nool iyo dadkii dhintayba way ii kala sheegtay. Kadib waxaan baray awowii iyo reerkii iyo familkii, aan dhahay hooyaa helay. Marka waxay dhaheen adig mar walbood hooyo la keentaa, hooyo saxan miyaa?
Waa u keenay marka way la sheekeysteen, hooyana inay tahayne wax xaqiiqa waa la hubaanay.
Murugta waxaa kula qaybsanayay laba qof oo kula dhalatay iyo eheladii dhanka awowaha oo maaragtay hooyo familkeedii. Hooyo familkeedii muu sheegtay in hooyo aad heshay, maadaama ayaga qudhooda ay ku sheegeen inay ka maqan tahay?
Haa, waa u sheegay inaa hooyo helay, waana la hadashiyey, waana la hadashay kulli familka yar macalaaweyn way la wada hadashay.
Waa tahay. Marka hooyo markii ay ku sheegtay markaasi kadib marxaladeeda makaaga sheekeysay? Carruur kale miyay dhashay?
Haa, caruur kaleeto hooyo dhashay, 7 cunugay haystaa, hal gabar iyo lix wiil.
Oo walaalaha ah?
Haa, walaalihii oo hooyo dhinaceeda jiraan.
Marka carruur walaalo kalaa sii heshay?
Haa, hadda 10-aa banaanay.
Maasha Allah. Waa tahay. Maadaama famil buuxa aad noqoteen, hooyo makuu sheegtay inay imaanayso? Adiga maa u tegayo? Maxaa qorshaha oo samaysateen adiga iyo hooyo?
Ani maalinta maqlayba codkeeda, maalinta ku xigta inaan baxaa rababo. Ayada hadday dhahday waan imaanayaa maalinta iida maalinta ku xigto, anigana waxaan isdhahay dadkii maadaama ay kusoo wacayaan ay ku dhahayaan hooyo ma heshay, qof walba ku dhahayaan, yacni wareysiga hooyo ka hormarsiiyey. Shalay dadkii murugda kula qaybsanaya kula ooynayeen inay maanta ila farxaan meeshaan usoo fariistay ah hooyo kasoo hormarsiiyey. Waxaa jira maamooyin iyo baabooyin isoo waceen iyo walaalo, kulli Soomaali oo dhan maalintaas aaday isoo wacayeen, qaar xitaa ay dhaheen hadda kuu tukanay. Maasha Allah, aadaan igu wada mahadcelinayaa dhammaantiina, waana arkay ducadiina maanta, ducadiinana hooyo ku helay, aadaan u wada mahadsantihiin.
Hadda hooyo maadaama ay sheegtay inay Gaalkacyo ku sugan tahay, farxadda si aan ula wadaago ma wici kartaa hooyo?
Haa, waa wici karaa.
Nooc hooyo sumicadda noqon.
Halo.
Haa.
Halo hooyo.
Haa.
Hooyo, wiilkii oo ku sheegayo barnaamijka iga duubay oo marka ku baafinay oo hooyo marka ku baafinayo, wiilkii barnaamijka iga duuba maantana ee barnaamijka murugada ahayd ayadoo farxada iga duubiraa, marka wiilkaa ku baraa hooyo baraya.
Haye haye.
Ma fiican tahay?
Waa fiicana hooyo.
In lagu helo oo gabadhaada ay ku heshay aad ku faraxsannahay.
Haa, waa ku arkay, waa arkay.
Haa, dhib ma lahan, iidaa imaanay, alla Allah kusoo aruuriyo.
Hadda ilaah ilaah.
Bes farxadda leen kula wadaagaynay maanta, gabadhaada martiqaad noo samaysay, marka farxaddaa la qaybsanaynay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa caafimaad, waa caafimaad qabtaa maho?
Waa fiicana hooyo, alxamdulilah.
Haye maam, haye, ku salaameynaa.
Haye hooyo, haye.
Inta ugu badan dadka muuqaaladaada sheergaraynayeen ayagoo dareen kula wadaagayo. Haddana waxaan ka codsanayaa si dadkii murugta gaartay farxaddu ay u gaarto in muuqaalkan ay sheergaraan, meelo badan ay gaarsiiyaan. Waxaa jira xitaa dad fara badan oo dhalinyaro ah oo Facebook caan ka ah iyo kuwo kale oo YouTube-ka muuqaalka qaatay arkayay. Sidaa daraaddeed waxaan iskaga daayay maadaama muuqaalkan uu yahay muuqaal qof qof ku raadinayo, xitaa ma weydin. Haddaan usoo laabano arrintan ee farxadda ah ee maanta oo gabdhaha Soomaaliyeed ee saaxiibada ah ay kula wadaagayeen oo maanta ay halkan qadada ah noogu samaysay oo ah kulanka farxadda ah iyo macmacaanka iyo casaryadan maanta la sameynayo, haddaan kasoo gudubno, waxaa jiray dad kula ooyey, kula tiiraanyooday, maxaa dhihi lahayd kuwaas?
Horta runtii dadkaas waxaa ugu mahadceliyey maanta ma aqaano oo mahadsantaa keliya kuma filno. Waxaan arkay dad badan walaahi oo ii ooyeen meel walbo, dal iyo dibad ha dhahaan, meel walba dunida ku joogaan, qof baanay soo wicin malahan, xitaa mararka qaar taleefonka liiga soo wacayin. Mida kale dadaa xitaa ay dhaheen adiga wasla weyntaa taleefonka nagu dhegeysanaysaa maadaama macalimad jinta. Ma ahan taleefon inaa qof ku dhegeysto, ani dadka dhan waa wada jeclaa. Maanta ducadiinana hooyo ku helay.
Maasha Allah.
Haddaa maanta adiga ii duceyn laheedeen ama aa Soomaali ka dhalan laheen, runta hooyaday ma heli laheen. Marka dadka qaar aan taleefonka ka qaban waayena waa ka raaligelinayaa. Marka 100% marar waxaa jirto oo shaqo aan ku jiro, marar waxaa jirto aan mashquulsanahay. Marka kulligiin waa idiin mahadcelinaya, qaarka fariimaha iisoo direen, qaarka taleefonka iga soo waceen, WhatsApp, Facebook, meel walbo aadaan iga wada mahadcelinaya dhammaantiina.
Wicitaan kalaa jiri doono oo ku saabsan farxadda in lagula wadaago. Waxaan
Taasna waa jeclaa in farxad liila wadaago.
Kaas inaad ka jawaabi doontaan umalaynaa, sababtoo ah dadka kula murugooday waa inay kula farxaan, waana ku mahadsan yihiin sida muuqaalka ay qayb uga qaateen. Waxaa ii sheegtay Muddadii aad raadinaysay in dad badan ay ku soo wacayeen, dad been kuu sheegay ma jiraan oo ku dhahay hooyada aniga waaye, wax ku dhahan ma jiraan, amba hadallo markaas aad la yaabto oo lagu dhahay?
Way jiraan. Horta midda igu la yaabka badan waxay ahayd ninkii ishirqoolay isoo wacay. Xitaa walaahi hadda ilina iga imaada markuu isoo wacay, wuxuuna igu dhahay magaalada Muqdisho kula joogaa, waxaan kaa codsanayo dhahay inaad iska kay cafiso, waa ku aqoon waayo, waa weynaatay. Walaal, haddaa fideogayga aragtis anigoo murugoonayo ama fakarayo ama maxay ahayd ooynayo, maanta waa ku cafiyey anigoo inta haddana ka hadlayo si qalbiyanana ku cafiyey.
Yacni hadda ka hor markii aad safartay ninka beenta kuu sheegay ahaa?
Ninka beenta ii sheegay oo ishirqoolay oo nafteeda haligay oo ninkii kaleeto oo idhahayay adeerkayga tahay, adeera ku ahay, yani hooyadaa qabay, ninkii koow igu xiray oo hadaladeeda dhan qaado ninka kaleeto u geeyay aa isoo wacayba. Wuxuu dhahay qofkii koow farasti Gaalkacyo kugu soo dhaweeyey anay ahayd. Ani maalintaas farxadda iga badatay oo waxaa is dhahaa maanta alxamdulilah hooyadaa aba heshaybo. Haddaa mar hooyo ninka qaba aa hesho, hooyana waa heshaa niyadgeliya. Ninkina waa mahadsan tahaa dhahay, Ilaahay khayr ha ku siiyaa dhahay.
Marka muuqaalkaan kaa duubnay ma jira wax falcelina amba canaan ku maaragtay saaxiibada amba asxaabta oo la kulantay?
Way jiraan. Gabdhaha aan macalinka u ahay, aniga jiimka waxaa bilaaba 2015-ka. Qaaraa jiraan isoo waceen oo ay dhaheen maxaa noogu sheegi weysay inay hooyadaa kaa maqan tahay, maxaa noogu sheegi weysay in yacni qof hoos ka murugoona inaad tahay, marka mar walba adoo dhoola cadeynaya qoslaya aa ku aragnaa. Marka dad badanaa jiraan oo ay dhihi jireen, marka labada qofood markay isku imaadaan xiisad bisay igu imaan jireen iyo see tahay macalin fiican. Marka qofka ma dhehaysid macalin waa fiicana, laakiin hooyaday iga maqan ma ogeysiinaysid. Marka dadkaasna aadan iga raaligelinayaa oo taleefanada iga soo wacayeen. Marka 100% iga raali noqda, waxbana igama qarsanin. Ani su'aashii la weydiiyey jawaabteeda le mar walba ka jawaabi jiray.
Waa tahay. Su'aal kale kaftan haddaan ku weydiiyo, waxaa laisoo weydiinaya gabadhan madax banaan miyaa, ma la qabaa, maxaa dhihi lahaa dadkaas? Oo daacade, oo daacade.
Kaftan haddii laga saaro liima qabo.
Marka dadka ayadoo qof la baafinaayo oo qof qof raadinayo ee dadka qaar waxay soo qorayaan gabadhan ma la qabaa, kuwa xataa waxay dhahayeen annaga hooyo aabbo u noqonayno. Maanta gabadhan hooyo aabbo weelada shalna way leed laakiin way heshay. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal daba socday muuqaalkii hore ee barnaamijka Ilintir oo inagu talagalnay in markaasi maanta farxadda aan kula wadaagno. Saacado badan isla joogi doonaa, waa isla casriyeynaynaa, macmacaanaa jiro, maantana waa isla qadaynay. Waan kaa qabnaa farxaddan la wadaagta muuqaalkan.
Horta midda igula yaabka badneed waxay tahay wiilal isoo waceen qaarkood, fideogeygana way arki doonaan, ay dhaheen ii waran see tahay fiican, markaas walaale hooyo maxaa ka raadinaya, anagaaba kuu joognaba.
Mise hooyo waa la helay.
Waxyaaba
Idinkana haddaa nasiib leediin waan ila soo dhaweyn doonaa. Muuqaalkaa ma dheereen, intaas ku soo gabagabaynaa. Farxadda walaasheen ayaan kula qaybsanayna Muna.
Mid kale hal mar ku daran.
Haye.
Gabdhaha Soomaali kulli, gabdhaha Soomaaliya joogo, hal mid aa u ballan qaadaya. Horta shaqadeeda bis maahan shaqo gym bir la qaadayo rafaad maahan. Shaqo kaleeto waxaa jiro oo make up oo artist aan ka shaqeeyo. Haddii aad taqaaniin bukeerka Umu Caaisho Beauty Salon oo ku yaalo Jaamacadda Soomaaliya Howlwadaag. Waxaa gabdhaha Soomaaliya jooga dhan u ballan qaadaya, macalaa hooyooyinka, macalaa eedooyinkiina waa soo wadan kartiin maalintaas. Waxaa u ballan qaadayaa hal maalin oo free oo qofku wuxuu rabo. Xitaa maalintaas hadday noqoto maalinta arooskaaga ee nasiiba oo leedahay. Marka page aa leenahay, page-keenaan soo dhigaynaa maalinteeda. Gabdhaha Soomaaliyeedna wixii shaqo rabana waa ka caawinaynaa. Marka welcome, soo dhawaada.
Waa tahay. Macaisha waxaa waaye maalmihii ay gabadhan murugasneedna way la shaqaynaysay, maalinta ku wareysanayna kula socotay. Waraysigan waxaan jeclahay in intaa aan ku ekeeyo iyo munaasabaddii guud ee maanta. Walaashay hadiyada igu tala gashay, hadiyadahana waa ka guddoomay. Aadaynu mahadsan tahay. Keliya intaan ka badan kala istaahilnaa, laakiin farxadda ila wadaagaysay. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed muuqaalada aan duubayo wax shuruuda kuma xirna. Qofka markasta waxaan jeclahay xanuunkiisa inaan la qaybsado. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada muuqaalada igala shaqeeyey ee barnaamijkan Ilintir iyo weliba kaamirada oo Guuleed maanta uu ii joogay, sidoo kale AK oo ila socday, dhammaan inagoo isku duuban iyo Umu Caaisha oo gacan weyn ka geysatay barnaamijkii qaabka u socday oo ale saloonkeeda hala tago.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.